Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawada ugu horreynba si aad noo socoto update subscribe sar soo kale muuqaalkan aan keliya masjid. Okay, sidaad muuqaal sar kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga ah waxaa doonaya inaan uga hadlo xaaladii ugu dambeysay wiilkii yaraa ee xukunka dilka lagu xukumay, misna la isku dayayay in la badbaadiyo. Xagu ku dambeeyay wiilkaas? Kiiskiisa ayaa halkan lagu hayaa. Ugu dambeyn horta wiilka waxaa loo go-aansaday ama lagu heshiiyey in la togto. Yacni maalmahan dhan waxaa la wada dadaal dad badan ay ku doonayeen in ninka uu dilo wiilkan oo isbaare ay u taalay oo nin darawala ayuu dilay. Waxay doonayeen in familkiisa lagu qanciyo waxa loo yaqaano diyo, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay news fiicneen ayaa soo yara oo ah in wiilkani xukunka lagu xukumay in lagu fuliyo. Dad badan oo wiilkan isku qaraabo yihiin, sidoo kale TikTokana ku jiraan, ayaa wiilkan u barortay una ilmeeyey ayagoo isku dayayay in wiilkani la sii daayo.
Ilmaynin hana ooyin shadoohoy dalka hooya wuu hagaagi.
Wiilkan da'diisa waxaa lagu sheegay 17 jir, yani waa wiil aad iyo aad u yar, laakiin waxa uu geystay ayaa ah inuu qof islaam ah oo qoorta ka jiray. Marba qofka haddii gacan ku dhigla yahay, isaga xataa waxaa u wanaagsan qisaastaasi, maxaa yeelay isagana dembiga ayaa ka degayo. 17 jir wax waa gartaa oo waa nin qangaar ah. Sidoo kale aqligii inta qori ku qaatay isbaare oo ku dhigtay, aqligaas maanta wuu leeyahay. Marka ma garan karo reasonka ay ugu doodayaan wiilkan dadka u doodayo oo u barooranayo. Yacni qof kastoo dhib geysto haddii loo baroorto oo qabiil lagu difaaco oo loo istaago oo qofkaa la sii daayo, waxaan aaminsanahay dilkani inuusan never ever inuusan weligiis istaagin.
Of course. Marka laakiin waxaa aada ugu xumaaday waxaa la geed jiridaa laga gooya ama meesha ugu dambeyso oo xididka oo ka soo baxay, waana dadka meesha isbaarada dhigeen in lasoo qabto, iyagana la toogto dowladda uu baaq.
Marka maadaama wiilkan hadda xukunkii la go-aansaday dee oo loo saxiixo in la toogto, dadkii u barooranaya xalila iska sabra. Markii hore qof gacan ku dhiigla u barooranaysa, wiilkan haddii la toogto oo tii soo dhamaato, kuwa kaleeto waxaan aaminsanahay inay tusaale ku qaadan doonaan, yacni inuu dilka soo gabagaboobi doono oo dadka la iska dilaayo. Wiilkan qisadiisa haddii aada maqlin, isbaare baa u taalay, nin gaari oo cadibila wata baa soo maray dhankaasi Shabeellada Dhexe waaye. Markii uu soo maray waxa uu dhahay lacagta isbaarada keen. Waa imise dhahay? Waa 100,000. 90,000 uu siiyey. 100,000 oo shilin Soomaali waaye dee, 100,000 oo dollar maaha. 90,000 buu siiyey. Markaa ba wuxuu ku dhahay kusoo dar 10,000 oo dhiman. Haddaba waa 10,000 bis ya. Waxa uu dhahay niyo 10,000 hadda ma wado, waxaan wadaa 90,000, 10,000-ka soo laabadka ayaan ku siinayaa, bal intaan iga qaado. See ay dhihi kartaa? Intii buu ku dilay. Hadda u fiirsaya, waa 10,000 oo shilin Soomaali ah.
Mid waxay ku taallaa buundada webiga oo $1 in barqaad inay tahay malaa taas ciidanka oo sharci darrada mid midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eedi waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lamas la taallaa midoo horay ahaan sheekh ee ili jirta isgoosgolle meel laha ee ili jirta lama hore keena halka meel laga dhigay marka.
10,000 oo shilin Soomaali ah waxay tawa iyo waxay gudawo waad garanayseen. Marka qof saas sameeyey ani ma garan karo reer TikTok iyo dadkan kaleeto waxay ugu ilmeynayaan.
Dayaca dalka yaala.
Qofka biniaadanka ah ee qaladka sameeyey isaga bis lama fiiriyo qaladka uu sameeyey xalkiisa, sidoo kale waxaa la fiiriyaa qofka uu dhibaateeyey. Waa idinka isaga u ilmeynayo ninka uu dilay, isagana soo qof islaama oo xalaal ku dhishta maaha, soo isagana ma mudno in oo micnaha uu cadaalad u helaa? Isagana waa mudan. Marka insha Allah waa arkeynaa maadaama la go'aamiyey in xukun dila lagu fuli doono. Okay, markii aan ka yimaado wiilkan isaga ah, waxaa TikTok ku arkay nin weyn, Ilaah yaa weyne, oo qabyaalad iyo qabiil gabdhaha Soomaaliya ku kala saarayo. Ninkaasi qofkaa TikTok ku arkin kahor intaa fariin u dirantooda waa kanaa ninkaas ila daawada.
Waxaan arkay dad badan oo ii soo qoraya, "Maankoo gabdhaha Daarood ma ammaantidee, maxaa kugu dhacay?" Gabdhaha Daarood waxaan ku ammaana maba ku arkin ba aniga.
Wiilkan wuxuu isku diray marka Soomaali isku diray ninkan isaga ah. Aniga waxaa ku tilmaam waa waaye, because qof dhan oo qabiil Soomaalida islaama caynaayo waa doqonnimo.
Waxaan rabaa inaan hal talo ku siiyo. Halkaa taloo ah, horta waxaa qalad ah in gabdhaheenna Soomaaliyeed sharafta mudan, akhlaaqda mudan, ammaanta mudan, abaalgudka mudan in aad kala saarto waa kugu khalad.
Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalamu tashanin hooyada adiga ku dhali doonta. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa kugu khalada in gabdhaheenna Soomaaliyeed meeshii aad wada ammaani lahayd inaad kala saarto. Waxaan rabaa inaad tala kugu siiyo adoo nin dhallinyaro ah, mustaqbal iyo beri waxaad noqon doontid aada garanaynin, in aad kala saarto gabdhaheenna Soomaaliyeed. Waa inaad ka fakartaa gabdhaheenna Soomaaliyeed sidee ugu abaalgudi karnaa, waayo aad bay noogu adag tahay inaan abaalgudkooda samayno, waayo nolosheenna aas-aaskeenna ilaa iyo dhammaadkeennaba ayaga ayaa gacanta ku haya.
In qowmiyad dhan oo bini-aadam Islaam in la caayo anima aaminsan. Wiilkan TikTok wuxuu kusoo galaba inuu dumarka aflagaadiyo, isagoo leh hablaha qabiil hebel waa hablo saana, waa hablo tunto, waa hablo waxaan sameeyo. Waa doqonnimo in 2022 oo 23 haatan lasii galayo in weli ay jiraan dad qabyaalad iyo qabiil ay ku qufulanta. Kanoo kale taad kanoo kale waa caawaan. Anigu waxaa ku tilmaamaya waaye wuxuu iska horkeena marka Soomaalidu isku diray. Waxaa loo kala baxay laba qabiil loo kala baxay ayadoo la isku dambaabayo. U fiirso, hal qofaa qabiil caayay, kadibna waxaa laga yaabaa qofkaasi qabiilka uu caayay isaga dartiis inuu qabiilkiisa dhan gaalo uu ku tilmaamo.
Horaa loo yidhaahday jiir boodboodkiis waa mukulaal xanaaqeen. Mahmaa reexamar, maadaama aad reexamar tahay isadoon kuwa mahayn, waxaan ku leeyahay way fahmi kartaa boodboodka faraha badan kuma fiicno tan ka soclaan dheere.
Hal shakhsi dartiis qabiil dhan ha u gaalaysiin, hal shakhsi dartiis qabiil dhan ha u aflagaadeen. Wiilkan ummadii oo dhan oo madax isku geliyay.
Waxaan arkay dad badan oo ii soo qoraa, "Maanko gabdhaha Daarood ma ammaantidee, maxaa kugu dhacay?" Gabdhaha Daarood waxaan ku ammaana maba ku arkin baana. Gabdhaha markaa ammaanaya waxaan ku arkaa ku ammaanaa. Gabdhaha Abgaal markaa ammaanaya waxaan
Markii aad fiirisidna nin yar maaho, waa nin weyn oo aqli iyo xikmad ma jirto, aqli maba lahaba. Waa qof iska socdo aan aqli iyo xikmad toona aan hayn. Marka qofkan oo kale aniga waxaa ku tilmaamo garanayo, laakiin ha u jawaabina. Dee qofkii qabiil soo caayo ha u jawaabina. Qofka waa ogtihiin ujeedadiisa, wuxuu doonayo wax kale maaha ee wuxuu doonaya keliya viewskaas iyo followgaas. Haddaa u jawaabtidna taa micnaheedu waa inuu viewskii iyo followgii uu kaa helay. Isagana waxaa leeyahay Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, Ilaahay ku caafiyo qof qabyaalad dishaata. Okay guys, waxaan noo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Idinkana waxaa muuqaalkan ka dhili laheedeen labada warbixinba commentiga.